Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wafdi hogaaminayo isugu jiro wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha Caabud Waaq oo ay hakad gashay shaqadii ballaarinta ee ku socotay garoonka Caabud Waaq. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisii ay kormeereen garoonka horeyna oo ahaa jiray mid lagu adeega bulshada Soomaaliyeed, balse hadda ay istaagtay qorshihii lagu doonay in lagu saaro laami, maadaama guddigii gacanta ku hayay aysan soo gaarin ballanqaadkii dowladda u ballanqaaday. Wasiir Jamaal iyo wafdigiisii ayaa munaasabad kooban lagu sameeyey qaybta nashashada garoonka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, guddiga garoonka, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda dhisaysa garoonka, wasiiro iyo xildhibaano hore ugu sugnaa magaalada. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay.
Mas-uuliyiin, wasiir iyo xildhibaano, saad la socotaan, garoonkan iyadoo laga soo dego oo la isticmaalo ayaan isku day inaan meesha uu joogo meel ka fiican geyno u burburinay, annagoo isku hadlaynayna dowladda, markaana aan haysanno xoogaha dhaqaalaha oon waxna aruursannay, waxna hay'adu deegaanka ugu deeqday. Qorshihii hay'adda oo ay deeqdaas ku bixisay wuxuu ahaa waxaan mustaqbal fog laga rabin. Qorshihii iyadu ay wadatay, maadaama lacagtii degmada ku magacaaban tahay, waxaan door bidnay inaan wax mustaqbal leh aan ka samaysanno meesha. Arrimahaas awgood ayaa waxay sababeen inay lacagihii ay istaakuulgareeyaan, mararka qaarkoodna ay yidhaahdaan waaba kansalaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka ee maanta nala jooga. Waxaan rajo weyn iyo hididiilo fiican baa noo muuqda. Waxaanan isleenahay maantay noogama duwana madaxweyne qaranka inuu fadhiyo mas-uuliyiintaa fadhida awgeed.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Caabudwaaq Cabdiqaadir Faarax Cabdille iyo Raysal Qorane Abshir oo ka mid ah guddiga garoonka ayaa sheegay in ballanqaadkii dowladda Soomaaliya u ballanqaaday inay weli soo gaarin, iyagoona ka codsada mar kale in lala soo gaaro ballanqaadkii.
Garoonkan wuxuu u shaqaynayey deegaan aada u ballaaran oo ilaa iyo Jigjiga iyo ilaa iyo gobollada dhexe, waqooyi galbeed. Garoonkan intaas way wada adeegsanayeen. Hadda dowladda waxaan tusaynaa garoonkii inuu jajaban yahay, bulshada intaa leeg u shaqaynaysay baan tusaynaa. Waa idinsoo dhowaynaynaa runtii, aad iyo aad baan maaragtay aan raalli idinkaga nahay maanta inaad meeshaan ugu soo booqataan.
Airboortka adigu waa jajabinay, waa la bilaabay. Kambanigaasaa yimid oo Turki ah, hawsha airboortka waa la bilaabay. Kabacdina lacagtii nimanka hay'adda waa noo diiday inayna siiyaan. Lacag 200 iyo wax yar timid waa naga istaagtay. Annagana lacagtii 160-ka aan ku darsanay baan haysanaa, lacag kale maana haysan. Sidaasa horta airboortka ku xayinaya muddo 5 bilood hadda uusan shaqayn, dhismayn, dhisnayna.
Cali Cartan Dowduul oo ka socda shirkadda dhisaysa garoonka, xildhibaanad Farxiye Cabdulaahi Shiridoon oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug iyo senatar Cabdiwaahid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sidan ka sheegay goobta.
Markaad maanta aragtay, waxaad qirtay wax dowladu gacan gelisay ma ahane wax shacab gacanta geliyey inaysan ahayn. Dadkuna dowladdana halhayskeedii baan waxaan ka maqli jirnay: wax qabso, waxa lagugu daree. Maanta waxay maraysaa meeshiina laga kicin lahaa. Baahida koobaad ee maanta degmada Caabudwaaq, waqooyiga Galguduud ee Caabudwaaq, waa garoonka.
Wasiirkii marka qorshaha horumarineed oo ayraboorkan iska lahaa, Wasiir Jamaal baa Ilaahay galabta keenay. Jamaal marka wasiirka saaxiibkay walaalkaya waxaa tusteen garoonkii oo qalan. Waxaan u malaynayaa marka qorshihii horumarineed meeshuu u jihaynaya waa qofkii qalaaye ayraboorkan inuu yahay baan kalsooni ku qabaa. Sidaas baa Ilaahay idiin aqbalay, garoonkanuna waa hirgelayaa. Madaxda ka sarraysay Jamaal wayna gaareen.
Ugu dambeynta ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Arrintan garoonka waa aragnaa. Garoon saa u dheer runtii anu ma soo arag waddanka, caasimadda marka laga reebo. Inta kale waxaan u malaynaa 2 kilomitir waa imisa. Airportadan ka warqaba Boosaaas oo kale waa 2 kilomitir iyo 400 mitir, 2.4 way. Marka waa ka wen yahay airport badan oo waddanka aada loo isticmaalo. Marka waxaan rabaa hortiinna idinka iyo xildhibaanadii iyo senataradii iyo dowladdiina Galmudug oo jooga iyo dhammaan shacabka inaan idinka ballan qaadno, anoo ku hadlaya magaca dowladda, inaan airportkan shaqo fiican ka qaban doono, waxaa ka dhiman noo soo dhammaystiri doono haddii Alla. Shaqadan hadda markaan noqono, hadday noqon lahayd hay'addaas, waxaan jeclaan lahaa wixii faahfaahina aad ka haysaan sababta lacagta u joojisay.
Iyo contractga la gasheen noocuu ahaa iyo arrimaha nagu soo wareejisaan. Waa soo dadaal. Hadda markaan noqonno, waxaan xildhibaan senator kaa codsanaya adiga xildhibaanka inaan isu nimaano asbuucan soo socda Xamar, aan wada fadhiisano oo lacagtaas aan ku keeni lahayn aan ka wada shaqayno.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.